Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga xukuumadda Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo safar shaqo ku joogta waddanka Sweden ayaa maanta la kulantay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Sweden. Kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad ee bishan May gudaheeda ay wafdiyo ka socda Somaliland ay kula kulmeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden, iyadoo ay hore ula kulmeen wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Kanina uu noqonayo kii saddexaad ee bishan dhaca. Doctoresa Edna Aadan oo kala hadashay wasaaradda aqoonsiga iyo horumarinta Somaliland ayaa waxaa kulankan ku wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, oo isagu kulankan soo qabanqaabiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu saaka kulan la yeelanay wasaaradda arrimaha dibadda oo aan la kulanay u qaybsanaha Somaliland iyo Soomaaliya ee dalkan Sweden iyo mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Africa ee dalkan Sweden. Runtii kulankaasi waxa uu dhacay kulan aad u qiimo badan oo maxay arrimihii iyo qodobadii maxay aan u soo bandhignay si fiican noola qaateen. Run ahaantiina waxa weeyaan Dr. Edna Aadan ayaa ka jeedisay speech iyo garnaqsi wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Sweden. Runtii taasina waxay tahay wax fiican oo usoo kordhay dalka. Ilaahay baan uga mahadinaa Edna Aadan sida aqoontu ku dheehan tahay ee uga garnaqsatay ee ku maxay qotonta xaqiiqada dhabta ah iyo faraqa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxa weeyaan kusoo dhaweynaya kulley Edna Aadan baa kelmada ka odhan doonta, laakiin ka wakiil ahaan waxay ii tahay sharaf maxay maanta inaanu Adna aan halkan la joogto oo wasaaradda arrimaha dibadda aan soo wado.
Waxaan aad u salaamayaa dadkeena Somaliland, dowladdeena Somaliland, wakiilkeena inoo jooga Sweden Zakaria, oo hawl weyn, qabanqaabo weyn u galay sidii aan kulan deg dega ula yeelan lahaa wasaaradda arrimaha dibadda, qaybihii uu soo tilmaamay ee Afrika iyo qaybta Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa horta intaan geedka la tegin baa gartaada lasii naqsadaa. Waa inaynu sii diyaarsannaa waxyaabihii ama wixii xaqiijinayay dalkeena Somaliland inuu sidii uu ahaa, halkuu ka yimid markuu maxmiyadda Ingiriiska ahaa, warqadihii caddaynayey markii waqtigan xornimada qaadanay, wixii caddaynayay xuduuddeenna, iyo dabeetana taariikhdii Somaliland iyo Somaliland si ay isu raaceen ee Somaliland ahayd dalkii da'da weynaa. Waa inay dadku ogaadaan in Somaliland iyo Soomaaliya aanay midna midka kale lahayn, ay ahaayeen laba dal oo heshiis isku raacay, in Somaliland weliba ahayd dalkii da'da weynaa, in iminkana Soomaaliya aanay hadal diyaar u ahayn, hadallo horena la galay, ee ay door bidayso inay qoriga ku hadasho oo gacanta ka hadasho. Marka waxaanu isku day inaanu ka dhaadhicino waxa xaqu yahay, waxa xaqiiqdu tahay, waxa aanu ka filayno caalamku inuu ka yeelo arrimahaas Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sida ay Somaliland looga gardaran yahay, 27 sannadood looga gardaraa oo lagaba dhegaysan waayey kayskeenii, arrinteennii laba dhegaysan waayey. Marka waxaan ku doodaa, bal horta bal naga dhegaysta, dabeeta inaanu xaq leenahay in kale halkaasay ka soo bixi doontahay. Fursad aad u wanaagsan bay ahayd, laakiin waxaa loo baahan yahay in caasimad walba oo adduunka warkaa la gaadhsiiyo. Geed keliya maaha, waa in dal walba la tagaa, dowlad walba la fahamsiiyaa, inta degan meeshaynu ku leenahay wakiilo oo dhan la wada tagaa iyo meelahaynaan ku lahaynba.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.